Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu door karoon warka caalamka ee TV-ga Hiiraanweyn. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya oo howlgallo ka sameeyey degmada Bulobardi iyo deegaanada hoostaga. Midooda musharaxiinta oo maanta u bilowday wejiga labaad ee shirka badbaadada dalka. Howlgalka la dagaalanka burcadbadeeda ee Soomaaliya oo muddo kordhin loo sameeyey. Qaramada Midoobay oo dalbatay kaalmo dheeraad ah oo wax looga qabanayo abaaraha ka jira dalka Soomaaliya. Taliska ciidanka xoogga dalka oo digniin adag u diray askarta dilalka u geysta dadka shacabka ah. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan hay-adda lacagta adduunka oo ka digtay dhaqaale xumo ka dhalata nooca cusub ee coronavirus. Intaa waxay ahaayeen qodobadii ugu door corona warka caalamka. Kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Anigoo Shukri Bareere Maxamuud ayaa idiin warami doona. Waa 4ta bisha Diseembar 2021.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal. Aynu ku bilownaha ciidanka dowladda ayaa waxa ay howlgallo qorsheysan ka fuliyeen degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan iyo deegaano hoostaga. Yaasiin Cali Axmed ayaa ka waramaya.
Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 27aad, ayaa howlgallo lagu xaqiijinaya ammaanka waxay ka sameeyeen degmada Buulobarde deegaanada kale ee hoos yimaada. Howlgalkan waxaa si wadajira u hogaaminaya kusimaha taliyaha qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Xasan Maxamed iyo taliyaha ururka 41aad guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidamada dowladda Maxamed Muumin Cilmi. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan ayaa bulshada ku nool degmada Buulobarde ee deegaanada hoos yimaada waxay ugu baaqeen inay la shaqeeyaan ciidamada dowladda, waxaana saraakiishu ay sidoo kale hoosta ka xariiqeen inay joogteen doonaan howlgallada maanta ciidamada dowladda ay ka bilaabeen Buulobarde.
Wuxuu ujeedkaynu ahaa howlgalka maanta gudaha iyo magaalada Buuloburte gudaheeda iyo dibaddeeda intaba aan ku xaqiijinayno in aan uga shaqayno sidii u ahaay waajibaadka amniga iyo waxqabadka ciidamada.
Howlgalka aan maanta samaynay ujeeddadiisu ahayd inaan xaqiijinno tilmaantii iyo tusaalihii uu taliyuhuna siiyey, inaan ku xaqiijinno amniga magaalada Buulobarde gudaheeda iyo bannaankeedaba. Ujeeddada howlgalka aan maanta u samaynay una sii samayn doonno una wadi doonno waa xaqiijinta amniga degmada Buulobarde, shacabka ku nool iyo ummadda ku nool guud ahaan, ummadda ku nool degmada Buulobarde. Sidaas darteed Allah mahadda iska leh, wax dhiban lama annaan kulmin. Muxuu ahay wixii hadda aan islahayn meelaha amay ku jiraanna way sii carareen. Waan shabinnay, macnaha bowdkaan shabinnay, macnaha say uga baxaan wixii ku jira uga baxaan. Ilaahay idankiis waana sii wadi doonnaa.
Howlgalladan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka sameeyeen Buulobarde waxay imaaneysaa xilli horey taliska qaybta 27aad ee ciidamada dowladda ee ka howlgala deegaanada maamulka Hirshabelle u ballan qaadeen inay howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo ka sameyn doonaan deegaano ka tirsan maamulka Hirshabelle.
Midowga musharaxiinta ayaa wejiga labaad ee shirka badbaado qaran waxa uu uga furmay magaalada Muqdisho. Ramle Cismaan Cali ayaa ka waramaysa.
Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha ayaa waxaa haatan shir gaar ah uga socda Hotel Jazeera ee magaalada Muqdisho, kaasi oo ay uga hadlayaan xaaladaha siyaasadeed ee dalka iyo doorashada dalka ka socota si weyn u dhaliilsan yihiin. Ilo ku dhow Midowga Musharaxiinta ayaa sheegaya in shirkan socdo golaha uu yahay wejigii labaad ee shirar maalmihii lasoo dhaafay ku yeelanayeen Muqdisho, waxaana wejigii hore ee shirarka la qaateen bulshada rayidka iyo ra'iisul wasaare Roble. Shirkan wejiga labaad ayay midowga uga hadlayaan qaab dhismeedka gole cusub oo ay yeelan doonaan, iyagoo qorsheynaya inay bilaabaan kacdoon la mid ah midkii Badbaado Qaran oo kale ee looga hortagayo muddo kororsigii 2da sano ahaa. Golaha ayaa dhowaan sheegay in waxa ka socda dalka aan lagu tilmaami karin doorasho oo ay tahay boob qaawan oo dalka u horseedi kara qalalaase siyaasadeed, xasilooni darro iyo nabadgelyo la'aan, iyagoona xusay inaysan aqbali doonin boobka doorashada golaha shacabka. Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha ayaa cadeeyay inay sii wadi doonaan kulamada wadatashiga oo ay la yeelanayaan bulshada qeybaheeda kala duwan si loo helo xal qaran dalka looga samatabixiyo halista kusoo food leh.
Howlgalka la dagaalanka burcadbadeeda ee Soomaaliya ayaa waxaa loo sameeyey muddo kordhin. Wariyahayaga Cabdulaahi Cali Abukar ayaa ka waramaya.
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa oggolaaday qaraar ay u gudbisay dowladda Mareykanka, kaasi oo ahaa in waqti dheeraad ah lagu daray howlgalka la dagaalanka burcadbadeedda Soomaaliya iyo ka hortagga xaalufinta kheyraadka biyaha Soomaaliya. Qaraarkan farqadiisa toddobaad ee ku xusan heshiisyada Qaramada Midoobey ayaa waxa uu oggolaanayaa in si awood ah loo fuliyo, iyadoo markaasi laga hortagayo burcadbadeedda iyo kuwa xaalufinta ku sameeya biyaha Soomaaliya. Qoraalka ka soo baxay Qaramada Midoobey ayaa waxaa loogu baaqay wadamada ka qayb qaadanaya iskaashiga inay ka sameeyaan macluumaadka sirta ah ee horseedayo in laga hortago burcadbadeednimada iyo in markaasi la weeraro doomaha iyo maraakiibta ganacsatada u raran ee adeegsanaya biyaha Soomaaliya. Golaha Ammaanka ayaa ugu baaqay dowladaha xubnaha ka ah howlgalka Atlantikada ee la dagaalanka burcadbadeedda ah Soomaaliya inay xogaha la wadaagi karaan saraakiisha Soomaaliya. Muddo 3 bil oo dheeri ah ayaa lagu kordhiyey howlgalkan oo soo bilowday sanadii 2011-kii. Soomaaliya ayaa sanadkan dalbatay in gebi ahaanba la joojiyo howlgalkaasi aynu ku filan yihiin ciidamada badda ee Soomaaliya. Hase ahaatee, dowladda Mareykanka ayaa ka hortimid qaraarkaasi, waxaana haatan la qaatay go'aanka ah in meeshii sanad lagu kordhin jiray lagu soo koobo muddo 3 bilooda.
Qaramada Midoobay ayaa waxa ay dalbatay kaalmo dheeraad ah oo wax looga qabto abaaraha ka jira Soomaaliya. Wariyahayaga Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinaya.
Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan bini'aadanimada ayaa codsatay dhaqaale dheeri ah oo lagu caawinayo dadka Soomaaliyeed ay abaaraha ay saameeyeen. Sida lagu sheegay warbixintii ugu dambeysay ee abaaraha xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ee UN OCHA. Sanduuqa dhexe ee gurmadka degdega ah ee Qaramada Midoobey ayaana waxa uu sii daayay 8 milyan oo dollar oo Maraykan ah, halka sanduuqa bini'aadanimada Soomaaliya uu qoondeeyey 6 milyan oo dollar si wax loogu qabto xaaladaha ugu adag ee haatan ka jira Soomaaliya. Waxay sheegtay in qiimeyn deg deg ah uu socdo si loo ogaado dadka ugu nugul iyo sidoo kale baahiyaha ka jira meelaha ugu badan ay dhibaatadu ay saameysay, iyadoo intaa ku dartay in la howlgalayaasha bini'aadanimada, maamulka iyo sidoo kale bulshada maxalliga ay kor u qaadayaan gargaarka bini'aadanimada ee Soomaaliya. Iyadoo aan la kordhinin gargaarka bini'aadanimada, ilaa 3.8 milyan oo Soomaali ayaana lagu qiyaasay inay soo food saartay cunto yari baan ilaa Janaayo, taasoo kor u kacday 4.6 milyan oo qof bishii Meey ee sanadkan, ayayna tiri hay-adda Qaramada Midoobey ee UN OCHA. Soomaaliya waxaa ka jirta abaar kasii daraysa kadib saddex xilli oo isku xigta oo roobabku ay baaqdeen, waxayna halis ugu jirtaa xilli roobaadka afaraad oo xiriir ah oo aanan si wanaagsan loo helin sanadkan 2021-ka, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Waxay sheegtay in xaaladda sii xumaanaysa ay sii kordhisay dhimashada iyo xoolo la-aanta dadka ay markaasi saameeyeen abaaraha. Waxaa kaloo ay sheegtay in Soomaaliya lasii saadaalinayay inay kor u kacayso 30%, halka ay ka ahayd 5.5 milyan, ayna sidoo kale gaari doonto 7.7 milyan sanadka 2022-ka.
Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa waxa uu digniin ka soo saaray askarta dilalka u geysta dadka shacabka ah. Waryahayaga Maxamed Ibraahin Axmed ayaa faahfaahinaya.
Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa saaka kasoo degtay diyaarad siday cutubyo ka tirsan kumaandooska xoogga dalka ee Gorgor, kuwaasi oo tababar kusoo qaatay dalka Turkiga.
Ciidamada oo si gaar ah uga tirsan ururka sagaalaad ee kumaandooska Gorgor ayaa waxaa garoonka Aadan Cadde kusoo dhoweeyey taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin kale. Taliyaha ciidanka dhulka Biixi oo la hadlay warbaahinta ayaa tilmaamay in ciidanka Gorgor ay qeyb ka yihiin howlgallada ciidanka xoogga dalka ay ka wadaan gobolada dalka, isagoona sheegay inay soo qaateen tababar casri ah. Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa dowladda Turkiga uga mahad celiyey qaabka wanaagsan ee tababarka u soo siisay ciidamada ka tirsan kumaandooska xoogga dalka ee Gorgor, wuxuuna xusay in tababarkooda uu yahay mid kalsooni weyn ay ku qabaan.
Cadowga gudaha ku jira ee Al-Shabaab oo maalin walba shacabka Soomaaliyeed gumaad, waxaa laydinka rabaa inaad ula dagaalantaan sida uu shacabka Soomaaliyeed ula dagaalamayo si la mida inaad ula dagaalantaan. Waxaa laydinka rabaa xuduudaha dalka inaad sugtaan. Aad baan idinkugu mahad celinhayaa, idiinna soo dhowaynhayaa. Difcaddan maanta timid waa difcaddii sagaalaad. Waxaa isla maanta baxahaya difcaddii 10aad baa baxaysa haddii Ilaahay yidhaahdo. Taasuna waxay muujinaysaa tababarka iyo koronsiimaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka dhulka, ciidanka Gorgor. Gorgor waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ku faano maanta, cadowguna uu ka naxo. Gorgor ha noolaado! Gorgor ha noolaado! Waxaa laydinka rabaa ciidanka Gorgorow halkaa inaad ku qorataan.
Dowladda Turkiga ayaa gacan ka siisa dowladda Soomaaliya dhinaca tababarka ciidamada, waxaana sidoo kale dowladda Turkiga ay ku leedahay Muqdisho dugsi lagu tababaro ciidamada, iyadoo boqolaal askar ah ay tababar ku soo qaateen dugsiga Turkiga.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen. Qodobka aan dibadeeda kaga hayana waxa uu noqonayaa hay-adda IMF loo soo gaabiyay ee lacagta adduunka ayaa waxa ay ka digtay dhaqaale xumo ka dhalata nooca cusub ee coronavirus ee ka dilaacay amaba ka bilowday dalka Koonfur Afrika.
Madaxa hay-adda lacagta adduunka ee IMF ayaa ka digtay faafitaanka nooca cusub ee fayraska corona ee Omicron, kaas oo ay aad u adkaan doonto kasoo kabashada dhaawaca dhaqaale ee uu adduunka u horseedi doono fayraskan. Waxa kale oo ay sheegtay in nooca cusub ee cudurka uu wiiqi doono kobaca dhaqaalaha guud ahaan ee caalamka. Wararka ayaa sheegaya in fayraskan khatarta badan ee Omicron laga helay ku dhawaad 40 waddan. Saynisyahano ku sugan dalka Koonfur Afrika ayaa sheegay in nooca cusub ee fayraska corona uu u muuqdo mid ku faafaya wax ka badan labalaab marka loo barbar dhigo noocii hore ee loo yaqaanay Delta, inkastoo la sheegay in baaritaankan aanan dib u eegis lagu sameyn. Agaasimaha xarunta ka falcelinta cudurrada safmarka ah ee Koonfur Afrika ayaa sheegay in uu jiro isbeddel aan caadi ahayn oo aad uga duwan noocyadii kale ee horey u soo maray dunidana.
Intaa ayuu ku dhan yahay warkii caalamka ee TV-ga Hiiraanweyn. Intaynu ku kulmi doono warkan kiis xiga, nabadgeliyo.